Goljano FC, kooxda Elman FC, kooxda Saylada FC, Xamdaan FC, Aqsa FC iyo Qaran FC iyo Raxiis FC. Toddobadaa kooxood. Raxiim, ugu horey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaan ku sugannahay xafiiska ee dhallinyarada ciyaaraha, ahna gudoomiyaha xiriir kubadda cagta gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, in tartankii degmooyinka uu si habsameen ugu socdo garoonka kubadda cagta Boosaaso, iyadoo maanta la dheeli doono maajkii sagaalaad ay wada ciyaari doonaan Balidhidin iyo Boosaaso, halka berri oo Khamiis ay wada ciyaari doonaan Galgala iyo Carmo. Ciyaarahaasi qeyb waxay ka yihiin isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Bari iyo siduu nabadgelyada qeyb uga qaadanaa magaalada. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay message ku saabsan in la arko bulshada reer Boosaasood ay arkaan garoonka dhallinyarada lagu ciyaarsiinaya siduu yahay, ayna u istaagaan. Saan rajeynayna, insha Allah, garoonka waxaan ka rajeynaynaa in uu sida ugu dhaqsa badan hawshiisa loo galo, isbeddel fiicanna uu ka imaan doono waqtiyadan dhow oo soo socda. Marka aan usoo laabto xiriir kubadda cagta Puntland, waxa uu shaqadiisu tahay qoreemidda garoomada kubadda cagta Boosaaso, diyaarinta kooxaha kala duwan ee gobolada iyo abaabulidda tartamada ee kubadda cagta Puntland dhammaantoodba. Sidaa la socotaan, gobolada 2021-kii waxaan ka sameynay diiwaangelin kooxaha regional league dheelaya, kuwaas oo aan ka dhammaystirnay Gaalkacyo iyo Garowe, Boosaaso, Qardho, Baran iyo Highland, Gardafuul iyo Sool iyo Buuhoodle. Marka magaalada Boosaaso xilligii aan kormeerka ku sameynaynay waxaa shuruudaha iska buuxiyey toddoba kooxood. Toddobadaa kooxood iska buuxiyey waxaan rabaa halka inaan ka sheego si ay u yimaadaan maalinta berri oo Khamiisa xafiiska oo gudoomiyaha dhalinyarada cayaaraha, kaasoo aanu shaqada ku hayno databaseka oo xiriir kubadda cagta Puntland, si loogala hadlo waxyaalaha looga baahan yahay, maadaama shuruud iska bixiyeen. Aanan jecelahay tartamada oo liiga regional league inuu si guud tartamadiisu uga wada bilowdo gobolada Puntland, sharcigiisa iyo shuruucda lagu dhaqaayana ay isku mid noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo mas-uuliyiinta kooxda Goljano FC, kooxda Elman FC, kooxda Saylada FC, Xamdaan FC, Aqsa FC iyo Qaran FC iyo Raxiis FC. Toddobadaa kooxood waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan xafiiska oo gudoomiyaha dhalinyarada cayaaraha, si halkaas wixii fariin oo loo hayo loogu sheego, ayna u diyaargaroobaan horyaalkii kubadda cagta gobolka Bari ama regional league gobolka Bari, kaasoo muhiimadda laga leeyahay in ay tahay in kooxuhu markii liigooda hoose horyaal ay dheelaan, liiga sare oo guuda Puntland la qabto, in kooxaha horyaalka gobolada qaada laisugu keeni doono hal goob, goobtaasoo cayimi doono xiriir kubadda cagta Puntland. Kadibna kooxaha 1 iyo 2 gala ay noqon doonaan kooxa heer koowaad, halka kooxaha sagaal kooxoodna ay kasoo dhici doonto hal kooxood. Horyaalka Puntland uu noqon doono 10 kooxood baan insha Allah rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kooxaha heer koowaad insha Allah inay mataaneyn buuxda heli doonaan, qorshahoodana waa ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa kubadda cagta in tartamo markii la qabto, la abaabulo, la diyaarsho, sharcigooda nidaamkoodana adag yihiin, in cayaartoy tayaloo fiican kasoo bixi doonaan, xidigo fiican oo gobolada mateli doona, Puntlandna mateli doona laga heli doono. Marka tartamadaasi waxaan rabnaa inay si joogta ah uga socdaan Puntland, oo qorshe sanadeedka si guudan ula wadaagi doonaa saxaafadda ee xiriir kubadda cagta Puntland.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll.